Insha Allahu tacaala guurka Harti ha la badiyo. Markaan lahayn guurka gala reer Khaatumo keliya umaanaan jeedin, maxaa yeelay iyaga keliya maya dhiman, Harti baan ugu jeedin. Insha Allahu tacaala hana la badiyo, hana la isweydaarsado gabdhaha, oo insha Allahu tacaala guurku gayaan ha yeesho.
Waxaad leedahay maantana waxaad shaashadaha la soo fadhiisatay Dhulbahantow Isaaq ha ama Hartiyow Isaaq ha guursanina. Haye, hees baa waxay tidhaahdaa: adduunyada qorshaa jira iyo qaababuhaad qaaradahoo dhan baa badan, qaxar iyo dhibaatada intaa way dhex qaadaan. Heestaa ciddii loo qaado ma taqaanaa? Heestaa ciddii loo qaado ma taqaanaa? Inoo Dhulbahantaa baa loo qaaday. Inoo Dhulbahanta oo reer Laascaanooda ayaa heestaa loo qaaday. Haye, markuu awoogey uu lahaa cawo dhooblay inaabti labadeena ishuran markuu lahaa, muxuu ka hadlayay? Waa dhaqanka Soomaalida. Waa yahay, aynu intaasi kaga nimaadno muuqaalkaasi yaro kooban. Waayo, Garaad Jaamacow, maanta waxaad shaashadaha la soo fadhiisatay oo aad maanta aad leedahay inan kasta ninka ina adeerkeed dhalay ee ina adeerkeed ha guursado. Waxaa weeyaan taasi waxay caddayn u tahay in calaamadihii qiyaamuhu uu dhacayo, calaamadihii qiyaamaha weeyaan. In maanta Garaad Jaamacow, in maanta reer Laascaanood ama Dhulbahante iyo Isaaq inaad maanta tidhaahdo yaan la kala guursanin, waxay tusaale cad u tahay in waxa weeyaan dunidii ay baaba'day, dunidii ay baaba'day. Maanta ma nin iyo naag qooqan, ma nin iyo naag qooqan oo kacasyahayo ayaa idinkala celinaysaa, Garaad Jaamacow? Ma dadkaasaa idinkala celinaysaa? Annagu haddaanu Isaaq nahay, marka laga hadlayo Isaaq iyo Dhulbahante, waa laba nin oo ilmaadeera, waa laba nin oo tola, haddana way islaayaan, haddana way heshiiyaan, haddana maalina lama maqal Dhulbahante iyo Habar Jeclo ama Dhulbahante iyo Isaaq weligo ismay guursan. Haye, maantana waxaa shaashadaha la soo fadhiisanaysa oo aad leedahay, Garaad Jaamacow, horena dadka dagaal baad ugu baaqday, 9 bilood baad dadka dagaal ugu baaqday, maantana waxaad taagan tahay in waxa weeyaan aad tidhaahdo Dhulbahante yaanay guursanin ama Harti yaanay guursanin Isaaq. Haye, halkaa maxaad ka cad? In Garaad Jaamac uu dadka kala qubqubayo. Annagu haddaanu Isaaq nahay, hablaha Dhulbahante waa hablo sharaf naga mudan. Hablaha Dhulbahante waa hablo aanu ka xitiraanno. Hablaha Dhulbahante waa hablo qurqurux badan, waa hablo Ilaahay subxaana wa tacaala heese lagu sameeyey, waa hablo heese iyo gabayaal aan u samaynay, waa hablo aanu ka dambayno. Annaga hablaha Dhulbahante annagu waanu ka dambaynaa, annagu kharashna waanu ku bixinaa, malaayiinna waanu ka bixinaa, meherkeedana waxaanu ka dhignaa 100 geel aanu ka dhignaa, sharaf aanu hayno iyo cisi aanu hayno. Laakiin maanta inaad maanta dhallinyarada aad ku qurbadayso, inaad dhallinyarada aad ugu qurbadayso Dhulbahanta ha guursanina, Isaaq ha guursanina, annagu waxa aad ka hadlaysa, Garaad Jaamacow, waxaanu aqbalayna ma aha. Anigu soo saacadda kulama hadlayo, hadda ficilkaagan u guursanaya, ficilkaagan hadda u guursanaya, just now haddaan ka qaadaya tallaabada, haddaan qaadaya. Bilaha soo socda waxaan ku tusaya anigoo gabadh Dhulbahantaa miiriyaha soo geliya arooskeedii ayaa ku tusaya, Garaad Jaamacow. Inaad maanta aad ku baaqdo oo aad maanta aad tidhaahdo Dhulbahante iyo haba Isaaq yaanu isguursanin oo aad shaashadaha la soo fadhiisato, waa calaamatu alqiyaamiya wey. Waxaad leedahay maantana waxaad shaashadaha la soo fadhiisatay Dhulbahantow Isaaq ha ama Hartiyow Isaaq ha guursanina. Haye, hees baa waxay tidhaahdaa: adduunyada qorshaa jira iyo qaababuhaad qaaradahoo dhan baa badan, qaxar iyo dhibaatada intaa way dhex qaadaan. Heestaa ciddii loo qaado ma taqaanaa? Heestaa ciddii loo qaado ma taqaanaa? Inoo Dhulbahantaa baa loo qaaday. Inoo Dhulbahanta oo reer Laascaanooda ayaa heestaa loo qaaday. Haye, markuu awoogey uu lahaa cawo dhooblay inaabti labadeena ishuran markuu lahaa, muxuu ka hadlayay? Waa dhaqanka Soomaalida. Haye, maanta adigoo 90 jir ayaa, Garaad Jaamacow, waxaad miidiyaha la soo fadhiisanaysaa Isaaqow Isaaq ha guursanina Dhulbahantow. Haye, hablihii yaryara ma labada qof ee qooqana miidiya, ma laba qof oo qooqan ayaa la kala hayn karaya? Idinkaanu ni weydiinaynaa, ma laba qof oo qooqan ayaa la kala qaban karaya? Dee nin iyo naag qooqan miyaa la kala qaban karaya? Lama kala qaban karo, lama kala qaban karo. Waxaan loo kala qabanayn maanta, Garaad Jaamaco, ma mas-uul baad ka noqotay ninka iyo naagta? Ma mas-uul baad ka noqotay? Haye, ila Garaad Jaamaco waxaanu kugu ogey inaad dagaal aad Laascaanood ku baaqday oo dad aad reemihiya aad barakicisay.
Maantana waxaad leedahay Isaaq iyo Dhulbahanta yaana kala gursanin. Haye, maxay waa calaamadaha ma taqaanaa? Calaamadaha ma taqaanaa? Waa calaamatulqiyaamiya weya. Haye, marka maalin walba ma waxaad ku jiraysaan inaad tirahdaan qiyaamihiinu ha dhaco? Maalin walba ku jiraysaan sooma? Qiyaamihiinu ha dhacaa ku jiraysaan sooma? Sooma haddee idinkaanu idin weydiina hadda annaga hana soo eegine. So qiyaamihiinu sidaa maaha? Waaya, sidaasaa inoo ballana, sidaasaa inoo ballana. Haye, inaan ku baaqno maanta waxa weeye Isaaq iyo Dhulbahanta inaan kala guursan. Annagu weligaba dhaqan iyo dhaqanka waxaanu ilaalinay Soomaalida. Dhulbahante iyo Isaaqna loogama ka warhayo, waa islaynayaan, waana iscadaabayaan, waana ismarinayaan, laakiin qooq lama kala celinayo. Aan anta ku sheegay, qooqa lama kala celiyo. Qooq is not easy weeyaan. Qooq wax ciyaar ciyaara maaha. Garaad Jaamacow, qooqu ciyaar ciyaar maaha. Nin iyo naag qooqan balaayo oo de nin qooqanoo balaayo haysa iyo naag qooqan, Garaad Jaamac ma maqlayaan. Sariirtaa u cad, sariirtaa u cad, sariirta ma maqlayaa Garaad Jaamac. Bilahi tawfiiq.
Ma tahay waalid ku nool qurbaha? Mashquulka faraha badan ee qurbaha yaala adiga iyo ubadkaaga ma idinka mashquuliyey barashada Qur'aanka Kariimka? Mar walba walwal ma kugu hayaa xadiiskii Nebigeenna, nabadgelye naxariis korkiisa ha ahaatee, ee ahaa "Alqur'aanu xujatun laka ow calayka"? Maalinta qiyaame Qur'aanka adiga ayuu kuu doodayaa ama kaa doodayaa. Haddaba machadka Daaruraxma Qur'aan Online waa xalka mushkiladaada, waana mid ka mid ah dugsiyada faca weyn, islamarkaana ay ka faa'iidaysteen waalidiin badan iyo carruurta ku nool qurbaha.